Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Kingi ayaa waxaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal, wax yar oo birifa ilbiriqsiyo adi 45 second oo birif ah ayaa laga soo bandhigay Kingi SRK filimkiisa, saaxiibayaal. Waxaana lagu dhawaaqay xilliga filimkan la daawanayo, weliba si heer sare ah ayaa loogu dhawaaqay, inkastoo la fogeeyey xilliga filimka la daawanayo, laakiinse sidii loogu dhawaaqay waa another level. Saaxiibayaal, aan isla daawano 45 second oo keliya waaye, wax yar aan isla daawano, saaxiibayaal. Okay, it is time to Shah Rukh Khan raaw aa lagu soo qoraa meesha. Raar aan dheh, raar raaw maan dhahay, isbaygiya igu jira, macnaa raawgule uu qaatano sanadkan gudihiis. Fire saaxiibkaa dayhe adduunya soo baaba'aayo. Walle waxaan ninkan sababta oo Kinga u yahay waa caddahay. Adi 24-ka bisha 12aad 2026, waa sanadkan dhammaadkiisa waaye, saaxiibayaal. Waa ila aragteena umaleynaa, waa sanadkan dhammaadkiisa waaye, saaxiibayaal. Sidaad ujeedaan, labada 24-ta bisha 12aad 2026-da ayaa la dhahay. Marka ugu dambeyn updatekii la sugaayey waa la helay. Maalmaha dhan waxa waaye Siddharth Anandana wareerinayay. Mar wuxuu soo qoraa Siddharth data R oo soo qoraa, haddana King ayuu soo qoraa, haddana xilliga adiga maalmahan waxa waaye Twitter X waxay u shidnayd ninka lagu magacaabo Siddharth Anand. Ugu dambeyntii marka maantay galabti ayuu kasoo fuqay, wuxuuna dhahay 24-ka bisha December, maalin Khamiis ah, ayaa tiyaatarada la saari doonaa filimka Kingi 2026. Sanadkan dhammaadkiisa ayaan heli doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Shah Rukh Khanna wuxuu kamid noqon doonaa filimada, macnaha December sababta u doorta ma fahansantihiin? Waxaa waaye December ayaantan waa kacsan tahay. Filimkii xun haddii December la saaro xataa kunkiisa koror banaanka waaye. Ayaantan December sanadihii ugu dambeeyey, 2023-dii, 2022-dii, 2023-dii ilaa ay hadeertaan December waa kacsan tahay, lama celi karaba. Waa wax allaala wixii ka hor imaada ay imaadaba bishaas December 24-keeda ama December oo dhan waxay qaabisho, filimkaas waa uu guuleystaa, saaxiibayaal, haddii uu weyn yahay. Marka kulle waxa waaye meeshaan waxbaa kasoo socda, saaxiibayaal, waana ka warsugi doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Okay, marka SRK waa diyaar, aan ka warsugno, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, ninkii Kamaal Arqaan ahay ama KRK sida u taqaaniin, oo filim falaqeeye oo madax adag oo wax oo ka naxaya aysan jirin, mar maalmo qaar xataa mar waxaa arkaya heese asoo qaadayo. Sidaa darteed marka ninkii odaga ahay markan booliska aa la kacay, saaxiibayaal. Ninkii odaga ahay waxaa lagu soo eedeeyey in xabado fara badan oo ka riday deegaanka uu degan yahay, gaar ahaan apartmentiga uu degan yahay ayuu afar xabadood ka riday. Waana 27-da bishaan hadda yaadhehena, bishaan hadda lagu jiro January ayay arrintan ay dhacday, saaxiibayaal, bilowgeeda. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan in ninkan odagaa kiiska uu kusoo cadaaday. Muuqaalkaasaa ujeedaan, dambiile burcad camala loosii wataa, ma ujeedido? Madaxa xataa waxaa loo geliyey dambiil aa loo geliyey, saaxiibayaal, madaxa. Marka ninka odaga ahay xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey, su-aalana waa la weydiiyey, laakiin markii dambe waa uu qirta, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka inkastoo hadda laga rabay xilliga uu qiranayay iyo xilliga kale ay kala dheereed, laakiin waxaa laga rabay xilliga su-aalaha intaana la weydiinin ayaa la rabay in uu qirto. Laakiin haddeertaan ugu dambeyntii waxaa waaye ninka odaga ahay gacantaa lagu soo dhigay, saaxiibayaal. Dambiil camala alaab madaxa loo geliyey ninka odagaa, waana la watay. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Suuriya ahay. Niyo Suuriya waa horta waa atooro weyn, waa sax, laakiin ninkan odagaa wuxuu la-yahay hal filim oo kusoo laabta. Hal filim bis hadduu kusoo laabto, dhammaanba shirkadaha oo idil waa isku dagaalaya ninkan odagaa. Maxaa yeele dheh, wuxuu isku darsaday afgaabni, buuq la-aan, rabsho la-aan. Filimka haddii la dhaho waa la duubaa, diyaar. Xilli alaal xilli la helo waa diyaar. Haddii habeen la rabo xataa waa la hela. Ninkan odagaa directorada dhan waa jecel yihiin iyo soo saarayaasha, laakiin hal ciladaa jirto. Cilada jirta waxay tahay filim hit ah maba la helooyaba. Waa la keenaa flop, waa la keenaa disaster, waa la keenaa waa hoobta la yeerayso maanta dhan. Hadda marka ugu dambeyntii laba director oo horta gacanta ku dhigay, saddex director oo gacanta ku dhigay oo hit ah, saaxiibayaal. Mid waxaa waaye horta Venky Atluri waaye, Suuriya 46 ayuu sameeyey. Midka labaad waxaa waaye Jeethu Joseph, Jeethu Madhavan waaye, Suuriya 47 uu sameynayaa hadda duubista socotaa, waana door askariya ayuu ku matalaa. Weliba Nasliin iyo Mamita Nasliin iyo waxaa kula jiraan, saaxiibayaal, iyo gabar kale. Sidaa darteed marka hadeertaan wuxuu wada hadal la furay ayaa layidhi, meel fiicanna ay marayaan directorka super hitka ah ee blockbusterka ah ee Mari Selvaraj la dhaho. Waa directorada Tamil Nadu lagu riyoodo ayuu hadda wada hadal la furay, saaxiibayaal. Saddexdan director qasab waaye, adiga waa hit ma ahane, blockbustero ayuu heli doonaa, saaxiibayaal. Weliba saddexdan guulihiisa dib ayay usoo laaban doonaan. Maybe waxaa laga yaabaa filimkan Kurup la dhahayo, weli aanan lagu dhawaaqin xilliga filimka tiyaatarka la saarayo, ayaa laga yaabaa xataa inuu hit noqdo. Laakiin RJ Balaji waa director yar, marna waa atore, marna waa laadar, marna waa shactaroole, laakiin weli 100% laguma kalsooni qaba. Laakiin Vijay Atlee, Jithu Madhavan iyo ninka lagu magacaabay Mari Selvaraj aad ayaa kalsooni loogu qabaa, saaxiibayaal. Marka hadda Mari Selvaraj Suuriya 48 ayuu saxiixanaya ayaa layidhi, saaxiibayaal. Hadduu gacanta ku dhigana, Suuriya line upkiisa Vijay booskiisa asaa geli doona, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Mammootty, filimkii hogaamiyaha uu ka ahay ee lagu magacaabay, saaxiibayaal, waa magaciisa lama shaacinin. Filimkan waxaa directorkee ninka lagu magacaabo Khaalid Raxmaan ayaa directorkee. Marka hore shirkadda Gabis Entertainment ayaa filimkan soo saare ka ahayd, laakiinse waxaa dhacda, saaxiibayaal, in mar dambe ay ka baxday shirkadii. Laakiin Mammootty film kale oo asaga uu soo wado ayay soo saare ka noqon doontaa shirkadan. Sidaa darteed marka filimkan waxay u badan tahay ayaa laleeyahay Mammootty Company in filimkan ay soo saare ay ka noqon doonto ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. Welina hadda laguma dhawaaqin, laakiin waxaa lasoo sheegay in Gabis Entertainment ay filimkan ay iskaga baxda dhanka soo saarista, saaxiibayaal, sida warbixinada aan ku helayno kolley. Marka hadda xaqiiqada saxan oo lahaayo waxa ay tahay in shabakadaas iskaga baxda ayna u badan tahay in shirkadda lagu magacaabo, saaxiibayaal, Mammootty Company ay filimkan ay soo saare ay ka noqon doonto. Waa sida hadda xogaha sosoke oo dhow aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan haysta weli koonfurte ninkii film ninkii soo laabtay ee Dileep lagu magacaabayay ee ninkaasi Malayalamka ku jira, superstarada waaweyn ka mid ahaa ee hadda kusoo laabtay filimkii Va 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 ee movie reactionka aan ka sameynaynay ee blockbusterka ahay. Atoorihii filimkaas sameeyey, saaxiibayaal, waxaa jiray filimkiisa 52aad ayuu duubis oo ku waday. Shaqa ahaana waxaa laleeyahay 50% hadda waa lasoo gabagabeeyey. Waxaa dhiman ayaa laleeyahay 50% oo keliya. 2 bilood ayaana lagu soo gabagabey doonaa filimkaana. Isla xagaaga hadda lagu jiro ma ahane, dhinaca xagaaga kale, 6da Juun wixii ka dambeeyo ayaa filimkan tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. 2da bilood oo nagu soo aadanna waa lasoo gabagabey doonaa filimkan Dileep, filimkiisa 152aad. Filimkana waxaa directorkee, saaxiibayaal, Jagan Shaji Kailas nin lagu magacaabo ayaa directorkee, halka filimka la rajeynayana in lasoo gabagabeeyo bilaha nagu soo aadan Juun iyo wixii ka dambeeyo. Sidoo kale filimkana bishii November ee sanadkii lasoo dhaafay 2025-tii ayaa duubistiisa la bilaaba, saaxiibayaal, sida warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay hadeertaan 2 bilood oo keliya ayaa u dhiman filimkan in lasoo gabagabeeyo. War waxaan gudagelaynaa bal Border 2. Border 2 war anaa idiin hayay, soo dhawaada asxaabay. Ninkii Taran Adarsh ahaay waa xiiqaan ku dhaa, waa xiiqay. Taran Adarsh iyo Box Office India, Saanig iyo waxbaa lagu kala qaybsama, laakiinse kala qaybsanaanta 1.5 crore iyo 2 crore waayo, waa banaankiisuu ku dhacay, ma laga hadli kara, saaxiibayaal. Haddaba filimkan lagu magacaabo Border 2, ninka lagu magacaabo Taran Adarsh wuxuu leeyahay non holiday oo biggest opening day ah ayuu qaatay. Maalin aan fasax ahayn oo wax fasaxa ay jirin, working day ah oo maalin shaqa ah ayuu biggest opening day ayuu qaatay, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Taran Adarsh. Lacagta nadiifka 32 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey, halka 41 crorena filimkan waa guud ahaan 41 crore wadarta guud uu soo xareeyey. Halkaas markuu Taran Adarsh uu ku buraro uu yidhi filimkan wuxuu qaato, uu yidhi, maalin aan dhinaba aan caadin. Saas ay tahana Border 2 maalinta uu qaato waa maalin fiican, waa good day ama excellent day waay, waa excellent day waay, sax. Laakiin sidaas ay tahay, maantay iyo berri iyo Isniinta iyo wuxuu soo wada webiga yaa kaaweyn waa, saaxiibayaal, ma laga daba hadli karaba. Haddaba saaxiibayaal, Box Office Indiana waxay dhahday 30 crore ayay dhahday filimka lacagta nadiifka soo xareeyey, halka Saanig ayadana ay dhahday 30 crore. Sidaa darteed wax hadda oo ay ku kala dheeryihiin waa 1.5 crore, 2 crore, laakiin sida saxda ah waxaa la isku raacay 30 crore inuu filimkan uu soo xareeyey. Andhra Box Office India ahdeena Tollywoodka xataa waa soo qaadatay. Waxay tiri filimkan lacagta nadiifka gudaha Hindiya 28 crore uu kasoo xareeyey ayay dhahday, saaxiibayaal. 40 crorena filimkan dibad iyo dal waa uu soo xareeyey. Marka 40 crore, 41 crore oo keliya ayaa la kala joogaa, maahane wax barbale ma haba yaraa tahay ma laha. Saanig marka waxay dhahday filimkan lacagta nadiifka wuxuu soo xareeyey 30 crore ayuu soo xareeyey.
Lacagta canshuurta ka horna 36 crore ayuu gudaha Hindiya kasoo xareeyay. Macnaha all language gudaha Hindiya 37 crore ayuu kasoo xareeyey, suuqyada caalamkana 5 crore ayuu kasoo xareeyey. Sidaas marka 41 crore ayuu filimkan dibad iyo dal uu kasoo xareeyay, ayay dhahday shirkada lagu magacaabo Sonic. Marka Border 2 maalin cimaamadan oo qaatay. Ii imo marka halkan filimkan. Marka hadda Film View markaan aadno, Film View waa iska soo tuurtay 48,000 ama 50,000 ilaa iyo 48,000 ayuu u dhexeeyaa filimkan per hour saacadii la iibsanayo. 50,000, 48,000 celcelis ayuu u dhexeeyaa filimkan per hour saacadii la iibsanayo. Maybe waxaa jirta xataa haddii fiidkan hadda waxaa laga yaabaa inuu sare u kac oo sameeyo 55,000 inuu gaaro. Waxaa macquula marka Jimcihii uu qaato filimkan, Sabdigii inuu ka holac bataa laga yaabaa 45 crore, maybe inuu 50 crore gaaro xataa waa macquul haddii xawaaraha uu sii badiyo. Saaxiibayaal, 55,000 igu soo orod maaha. Maalintiisii koowaad markii advance bookingka la goosanayo, filimka tiyaatarka la saaray, maxaa la goosanaya ma taqaanin? 18,000, 20,000 aa la goosanaya. Laakiin meeshaan hadda Sabdi igu soo orod maaha, 50,000 oo ka tilaabaya per hour saacaddii, adiga igu soo orod ma aha. Marka sidaa darteed marka filimkan haddeertaan waxaa laga yaabaa 45 crore, 50 crore inuu maalintiisii labaad uu soo xareeya Sabdi ah. Axad kaloo qurux badanna waa ii sugay oo fasaxa. Isniinta markii la gaarana waxaa waaya maalinta Jamhuuriga, wax leeba laga sugoyaaba 60 crore inuu gaaro aaba rajo ah aa la sugoyaa filimkan. Marka saddexda maalmood, afarta maalmood ee filimkan oo tiyaatarka saaran yahay, Khamiis, Jimco iyo Sabdi, jaadhina, Jimco iyo Sabdi iyo Xad iyo Isniin, afartaas maalmood 150 crore, 170 crore ilaa iyo 150 crore inuu soo xareeyo ayaa looga fadhiyaa, saaxiibayaal. Halkaas xaaladda markay marayso, team SRK waa kana ayagoo bustaradoodii iyo go-oodii waxooda ayagoo wato Twitter X ba wareeg. War anigona Sunny Deol maxaa idin daba dhig? Marar fara badan ayaa arkay ayagoo Sunny Deol ka daba calaacalay. War Sunny Deol nin odaya waaye, Shah Rukh Khan wuu ka weyn yahay, waa legend, waa nin banaankiisa ku dhacay, waa nin soo qaraabtay, waa nin soo jabay. Waa sax, filimo aad u fara badan ilaa iyo dhowr iyo 30 filim gaaraya Sunny Deol way ka burbureen, khasaare lixaadla way kala kulmeen. 2020 iyo adigu 2022dii wixii ka dambeeyey daadka ayaa qaadaya ninka lagu magacaabo Sunny Deol filimadiisa. Laakiinse waxaa dhacday marka in 2023dii uu dib usoo laabto ninkan. Marka Shah Rukh Khan waxa team SRK waxay taagan yihiin bustarkan hooda waa bataan. 2023dii 106 crore ayuu dibad iyo dal soo xareeyay. Filimkaana waa Border 2, dibad iyo dal 42 crore oo soo xareeyay. Keebaa legend marka? War legendnimada, asxaabay, legendnimada iyo macnaha lacagta box officeka kala saara idinka. Maxaa nigu dhacay hadda? Markaan mid idiin sheego, Shah Rukh Khan iyo Cali Dheere keebaa legend ah? Team SRK asfaana baasha runta aan ka hadalno. Shah Rukh Khan iyo SRK yaa legend ah? Yaa dhina Shah Rukh Khan iyo Amitabh Bachchan yaa legend ah? Cali Dheere, macnaha Cali Dheere iyo Shah Rukh Khan ama Amitabh Bachchan iyo Shah Rukh Khan yaa legend ah? Cali Dheere legend maho. Mithun Chakraborty iyo ninka lagu magacaabayo iyo SRK yaa legend ah? Waa Mithun. Marka Mithun sababtee macnaha 100 crore oo film ugu bilaami waayey, SRK na sababtoo macnaha oo 100 crore ugu bilaabay? Mis weydiiseen taas? Waktiga waaye. Macnaha SRK 2000 iyo adigu iyo tobankii wixii kasoo dambeeyey, weliba 2010kii maxay tahay? Waa 2023dii, adi 2023dii waaye. Waa Pathaan waaye. Shah Rukh Khan Pathaan ay filimadiisa kaceen heer 100 crore iyo 1000 crore oo ka tallaabo. Pathaan ay kaceen 100 crore oo si dhib lagu gaari jiray iyo 200 iyo 200 oo crore iyo 150 crore. Marka legendnimada ma aha box office Hindiye, waa legendka waxaa waaye ninka intaasoo sano fanka Hindiya madadaalinayay. Ha burburo filimkiisa ama ha ordo ama ha boodo ama ha jabo, ninka intaasoo sanad macnaha tiyaatarka uu macnaha madadaalinaya ayuu ahay, sanad walbana film keensanaya ayuu ahay. Waa Sunny Deol, waa saas. Haddana Border 2 iyo Gadar 2 ma ugu sii jiraano, labadooda film waxay ku jiraan qaanad gaara. Fanka Hindiya qaanad gooniya ugu jiraan, weliba Gadar 2 qaanad gooniya ayay ugu jiraan. Hadda waa fahantaa umaleyna. Shah Rukh Khan hadda filimadiisa qaanada goonida ku jiro iyo filimada Sunny Deol qaanada goonida ugu jiro, labada filim, filimada Shah Rukh Khan loogu jecelyahay yaa waa mataqaanaa? Waa Diljo, filmkii la dhahay ii sheeg, Dilwale Dulhania Jayenge, Kabhi Khushi Kabhie Gham, filimka Rani iyo isla wadeen ii sheega Dil To Pagal Hai. Filimadaas oo familiyaaraha iyo jeceelka ah Shah Rukh Khan filmadiisa legend u ah. Marka team SRK aan isku nimaano, baasha aan isku nimaanayaa, yaa dheedheeliyaa laga dhigin asxaabay. Aniga Sunny Deol ma taageersanin, dhexdhexaadaan ahay. Laakiin markii la dhaho Shah Rukh Khan maxaa legend u ah film, markii la dhaho waxaa lasoo qaadaa Kabhi Khushi Kabhie Gham, waa taqaaniin. Waxaa lasoo qaadaa Dilwale Dulhania Jayenge, waxaa lasoo qaadaa Dil To Pagal Hai, waa film familiyaare jacayl ah.
Sunny Deol lasoo Sunny Deol markii la tago, waxaa kuu soo baxaya Jeet, waxaa kuu soo baxaya Damini, waxaa kuu soo baxaya Ajay, waxaa kuu soo baxaya Soor, waxaa kuu soo baxaya Salaaqeen, waxa ma la tiri karo baasha. Marka legendka waa legend, ha loo daayo, asxaabay. Marka muuqaalka iusan nagu dheeraane, legendka filimadiisa ha loo daayo. Adigana legend waa noqonaya horta, laakiin ninka filimadiisa u daayo horta. Shaaruqa marka baasha ka leexda, baasha naga dhaafa. 100 crore ku canaadina ninke, waa hal maray u kacdo 100 crore ama Gadar 3 haddoo keeno, haddoo 100 crore ka tilaabo, maxaa sheegi rabtiin? Bustayaashiin intaa qaatiin maa bixi rabtiin? Baasha naga dhaaf, akhyaaray. Sunny Deol waa Sunny Deol, Shaaruqaana waa Shaaruqaan. Okay, halkaasaan kala joogaynaa. Marka like iyo share le u saara le bis, meeshaas uga ekay, asxaabay. Okay, muuqaalkeena halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.